Weligay adduunka intaan ku noolaa, dhallinyaronimmadaydii, salaadna igama tegin, soonna igama tegin. Haddaan caawa Ilaahay la kulmo, waxaan rajaynayaa inaan soon iyo salaad laygu lahayn. Waa fadli Ilaahay. Waxaan taa u sheegayaa, weligay ma sheegin, dhallinyaradaan rabaa inaanay cibaadada ku sagsaagin. Soonta yaraantuu nagu rabeeyey waalidku, maxaan ku idhaahdaa, iyo salaadaba saasaan ula qabsaday oon ku cibaadaysan jirin, walaahi alxamdu. Sidaasaan de kolley dacwadda iyo wakhtiga ula soo jaan qaaday. Markaan iskuulkii dhexe ka baxay ba aabbahay wuxuu ii diiday inaan dhigto iskuulkii Laatiiniga ahaa. Markaas wuxuu igu daray iskuulkii aan dadku aad u dhigan jirin ee Masaaridu ay dhigi jirtay, ee afka Carabiga lagu dhigan jiray. Halkaasay ka bilaabatay saamaynta iyo inaan Carabigii ku soo dhowaado iyo diintii ku soo dhowaado. Saamaynta ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Sidaasaan kaga takharujnay.